Lahaa wayba ka salaamantiin salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ku bacda, mabduuca antilankooya gudagale. Geedka way buaha sanad guuradii, sanadkii lixaad ee sanad guuradii Hodhas. Xaqiiqdii Hodhas markii la aasaasay ama dhalinyarada maylarayso himiladii oo habandhikayn, way bahaayay dadka talada eedan weyn kulahaay, waana ku jeysidii. Way balahaa guulaysin deerahaytan igiyo goobtisin geedka roogdanba eedaasinka kahambalyeeye. Way balahaa Hodhas horumar, Hodhas horumar bay wadaa, howlo soo jireena, hadafkeeda waa guul, hoggaankeeda hagar male, waa geesiyaal horu socod leh. Wayba siin lahaa hambalyo, wayba siin lahaa hambalyo, wayba siin kula qayb gala doona haddii Ilaahay cimrigan inkasama sanado badan oysan sanad guridin xusaasan. Markii hambalyadaa ku taba mafadow shileedii inay meel cidleedan iska hambalyeeyo ama meel yaraayo sanad guuro la iska guddoonsiyo sanad kasta markii la deero. Insha Allah wayba siin ku rajeynaya walbadan uuna siin kula qayb qaadanay sanad guuridin haka saara doontan, laakiin wayba siin lahaa lama raabo dhalinyarada isin indhoosho ee ururada geedka Koonfur Galbeed ku dhisan 2 sano iyo 3 sano hadda ku hor hayti ma jarna ururo meel raayis oo iskiir hirin. Xaqiiqdii wayba jara ururo maxli ah oo meel raayis dhaqaalana aan weydiihayna oo juhdi ninka biyahaya. Guud ahaan ururadaas wayba lahaa hambalyo. Wayba unka horreysiyey meel raayis hal abuurka hablaha Koonfur Galbeed, Nasiixa Gaalis, ururka Gurmud Walaal, Garab Walaal, Acwiya Community. Ururadaas yoo dhan waliba waa urur dawliin hayno, waa urur dhaqaale lanka weydiihayno, waa urur istaagay inuu meel raayis dadsho iyo deegaansho horumariyaan. Markii intaas hambalyadana tiraha ku guduba, xaqiiqdii Siraaji Sheekh Isaaq waqtigana noo qaadadi cabaara dawahaay, laakiin Siraaji intiisu dawahaay walbadan oon oo guuxahay ama ana korkayka jariyo ku dawahaay, iyadoo qofna lan cambaarayaan, qofna wallan ku sheegan, qofna lan target garaysdaan. Xaqiiqdii Koonfur Galbeed mayba ku mid ataa deegaanada dadka aqoonta leh ama diyo walbaradan meel raayso anka tira badan. Markii feelaha gala geeka ama meelo kale, wadamo kale una ku qayb galna, Koonfur Galbeed mayba ka jarta kaalinta inka horeyta dadka aqoonta leh. Haddii aad aqoon leta, haddana aad waltaran lahayn, ana dhibaato leta. Runtii Koonfur Galbeedana ere dowlada nindhisan, madaxweynihii lamaad iyo Koonfur Galbeed hadda leta wasiire eedan da'yar yalaha meel raayso wasiir laha magacaabay si siin baragahaytan an hagarsdaana. Xaqiiqdii wasiirada markii lamaad oyo geeka xaflad kula qayb galayaan dhalinyaro Koonfur Galbeed ha ku jeedaan. An way baa lahaa dhalinyarada wasiirada ahay garab surmay, wasiiryaal isiin dhalinyaradan garab surmay, isiin hiil iyo hoob isiin ku baahanyiin. Markii intaasoo ku gudubo, dhalinyaro wayba siin lahaa aqoontiisin barateen, idooyin inka biilateen, deegaankii inku faa'iideeya. Ay maylaraayisus 2 sana hada ku bacdee walila faday inin nis caayna ninis afrigaadaynan nagata Koonfur Galbeed Washington, sababtoo dad aqoon le etiin, dad dhalinyaro etiin, dad dhiirdahayo etiin, meelihiisin marahaytan sanado yar iyo Koonfur Galbeed ha kabsadahayta sanado yar inuun reedan nagana ma fadaan. Wayba lahaa maylaraayisus hormeeluna haddii roogna horan kusii dareernaga lahaa dhaliilo. Haddii lis dhaliilowna wayba sheenasay ini lis dhaliilo, wayba sheenasay qofka ini la dhiirigeliyo sheenas. Tan kale, markii xafladoona iska kooy oo si camal xaflad lan kooy, qofku markii uu lan weera magaasha lan weera mudnaan goone maysiin, laakiin wali laha kuxuldaha inuu khudbadaasay ku qayb qaado xafladaasay isiina mayba kalatiin dhiirigelin. Qofku walaalka aad dhiirigelinkiin ku baahan. Dhiirigelinta waa wala qofka ka dhiiridow. Haddii qof gadaalkas fadhi inta lan weera isiina sacab siina ama solo isku hadalo isin dhagan sina isiin kor buu qasan dhibaatada yeelata. Qofku wala intuu surin way baa meel raayis inuu dadka dhalinyarada dhiirigeliyo. Had iyo jeer mayba ahaa garabkiina haada doona insha Allah. Intaana saacadday ku dhamaasoona mayba ahaa hiilkii Koonfur Galbeed insha Allah.